كيف حالكم إخواني الكرام؟ الله يسعدكم يا رب، والله يوفقكم. رحنا الحان في الليدو، في منطقة مقديشو، في حمر جديد.
Degmada Cabdicasiis.
Degmada عبد العزيز.
دمشق هذا free دمشق.
دمشق free، والحمد لله صارت حرة وطننا الصومالي dhammaanta soo dhawaada.
We love Syria.
Soomaali Soomaali qaad يعني دمشق Soomaali Soomaali.
Soomaali Soomaali Suuriya soo dhawaada.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa idin keenay Kabtan Baara.
Aad iyo aad.
Kabtan Baara dhexaa iska soo helnay projectigii lugtana. Odaga waa odag weyn, waa ma gali karo.
May lugtaan laga bilaabaya degmo ka dambe loo gudbaayo, ani ma samayn kari.
Waxaa i wada qolada commentiga ay wada, waxay dhahayaan meeshaas aad.
Horta sharafi karaama. Horta halkan waxaan ka salaamaa dhammaan asxaabta kugu xiran. Waa dad gob ah oo ma aragta had iyo jeer horumarkaaga jecel. Anigana waxaan leeyahay guulaysta meel walba adduunka ka joogtaan. Saaxiibkay dadaaluu wadaa, dadaalkiisana wuxuu labalaab ugu dhigi karaa idinkoo share garaysaan muuqaalada oo soo dhigana, daawashadiisa aa qurxisaan.
Si fiican.
Qofka waxa keliya subscribe ma aha muhiimadda, daawashada waaye.
Sax waaye.
Marka waxaan leeyahay hore u socdo team Kabtan Baarana. Channelkan waad ka jiifateene. Muuqaalkan aniga aan ku jiro, muuqaalkan socduu leeyahay, asaa og socodka meeshuu ka keenayo.
Sax sax
Ninkaan habeenkaas xurtu wixii rabaa la iska cunaya ila suuxiyo markuu duhuradii camal ama 10-kii saac oo rabaa lug inuu bilaabo. Marka asxaabteyda ha lagu soo yaaco, horena ha loo sii wado.
Maanta lugtan waxaa ka bilaabeynaa hadda.
Waxaan ka bilaabaa dhacani ma aha. Ani ha inoojinin.
Kabtanka jaanis ku helay.
Haye.
Bajaajaa isla soo raacnay, waxaan uga haraynaa dabka. Kadib lugta waxay ka bilaabaneen Daljirka ilaa iyo Liido.
Aad iyo aad.
Lug idinku geynaa maanta magaalada, idin soo kala tusaa quruxda iyo siday u dhisan tahay waddooyinka.
Sharafi karaama, Allah kuu fududay saaxiib. Gob aad tahay, asxaabtaaduna waa gob, ma fahantay?
Kheyr badan.
Hala kala kiciyo.
Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaan joognaa isgooska degmada Boondheere. Yamaari waxaan tegi doonaa ilaa iyo garoonka Conis ama Engineer Yariisow. Socdaan ku tegaynaa. Tiimka nagu xiran oo gacaltooyo ama lowkaan ku xiran waxaan socodsiinaynaa ilaa iyo ku dhowaad 30 daqiiqo. Marka magaalada waa taa, waa ujeedid.
Saaxiib, degmadeeda horta igu timaaday. Soo dhow. Maanta anaa degmadeeda igu timaaday.
Degmada Xaafuun ma heno?
Degmadeeda xaggan waaye. Degmadeeda Boondheere.
Xaafuun Taamulinaya.
Xaafuun waa homekeygii. Kana waa degmada oo magaalada Xamar ka deganahay, isgoyskan.
Adaa noo hogaaminaya marka.
Maanta anaa hogaaminaya.
Maanta adaa noo hogaaminaya.
Yes, wadadan hadda horteena waxay ku dhacdaa.
Xamartii aa ku dhashay aa leegu dhahay maanta waa anaa ku hogaaminaya. Okay, waa ku qaatay. Markaa Xaafuun, markaa Xaafuun tago anaa ku hogaamin doona insha Allah.
Qasab waaye. Yes. Tooskeena wadadan waxay ku dhacdaa Daljirka horta. Daljirka ayay wadadan ku dhacdaa.
Wadadan Daljirka.
Iyo horta dadka magaalada isa loo baro fiican yihiin.
Daljirka Daahsoon hadda kahor su'aal
Haye.
Su'aal ay weydiiso oo ah Daljirka Daahsoon maxaa laga wadaa?
Dee markii dambe waa ku baray dee. Laakiin waaga maada aqoon jirin. Waaga maada aqoon jirin. Laakiin wixii ka dambaysa waa ku baray. Jug iyo farlaan baa kugu baray.
Gadaashaan markii la aado wadadan 15 May gadaashaana 15 May weli ma aadin markaas ma
May, xagga gadaasheeda bajaaj le ku maray.
Gadaal weli ma aadin aan maleyna. Gadaal waxaa jirta meel iskuulkii oo 15 May.
15 May mise 21-ka November?
21-ka November wuu jiraa, 21-ka October wuu jiraa, 15 May wuu jiraa. 15 May waa maalinka dhalinyarada adduunka, SYL.
Maalinta Maalin 15 May.
dhalinyarada Soomaaliya. Ha, 1943.
43 waa aqaanaa.
Wadadan toos waxayna geynaya Daljirka.
Haye.
Dadka markay rabaan kaamirada way salaamayaan, markay rabaan waxay ku dhahayaan iga jar muuqaalka.
Saa rabaa loo dhaqmaa. Aniga maalin waxaa jiray daba yaraad tegey. Nin baa yidhi, "Kaal, kaal, kaal, ii duub." Waa duubay. Markuu sheekeeyey aa fadhiistay, meelo ka fadhiistay, cunada anoo cunaya ii imaado. Sax muuqaalka haddaa yahee dhilay. Oo maxaa ii dhehaysay duub?
Hadda ka hor sheeko yaraan ugu dhacday. Midaa saaxiibanahay ee ku dhacday oo meel meheradu ka shaqaynayay. Meheraddii marka in xayeysiin loo sameeyo waxaa la rabaa la dhaho meheradan waxaanay qabataa, anay xataa waxaas ii qabatay in la dhahaa la rabay. Mid bajaajlaa marka
Degmadeeda caan baa ka tahe.
Mid bajaajlaa la qabtay, waxaa lagu dhahay niyo kaale. Okay, waxaa la dhahay waxaa ku weydiinaynaa su'aalo, su'aalahaas nooga jawaab adoo meesha ammaanayo, lacag $20 ku siinaynaa.
Waayuhu dhahay, su'aalihii yaa la weydiiyey. Wallaahi wuxuu dhahay meeshaan waxaas iyo waxaasay qabataa, si fiicanay iigu adeegtay, intay ka dhacday oo adigu u daldalmay. 20kiisuu qaata uu baxay. Habeenkii oo soo waca markiiba marka lambar qortay, wuxuu dhahay intee lasoo dhigaa? Meeshaasaa lasoo beejkaasaa lasoo dhigaa. Allah, habeenkii markay tahay oo soo wactama, wuxuu dhahay niyow, muuqaalka maanta ay iga duubteen daleyda, lacagtii $20 aa qaadatana see la Iska dhaafoo dhahay, 20ka mootada aa iga haleysneed aa ku samaystay.
Soo celinay.
Ani inaa muuqaal duubaysiin u malaynayay, inaa idaacad iyo waxaas ka hadlaysiin aa u malaynayay.
Waxaa ka
Ka waran ninkaas?
Dadkeena Allah ha sharfee, waa dad wada farara.
Nin weyn oo wax bartaa wuxuu ku dhahaa inaa kaamira duubaysa u malaynayn, inay raadi tahay u malaynaya.
Iskaal su'aal ku weydiiyo. Taaladan yaa dhisay? Yacni waa dhisneed, laakiinse dib habeen yaa ku sameeyey? Sanadkee dib habeen lagu sameeyey?
2012kii.
Miyaa dib habeen lagu sameeyey? Waayo lagu sameeyey.
Dowladda Sheekh Shariif aa ku samaysay.
Kuma sameeyo Baba Sheekh Shariif. Waxaa dhirtaan dhan laamigaan hadda ujeed dhir baa ka baxsanay, waddadan dhir bay ahayd, laami hadda ah.
Goormee?
Sheekh Shariif 2012.
Goormee la sameeyey?
Xukunkii Farmaajo.
Ya?
Farmaajo.
May.
Baa wallahi dib habeen ku sameeyey, naga dimi.
Maya, dib u habeen waa lagu sameeyey markaas, laakiin
Buqbuq ma geli karnay.
Ya, maya, caadi waay, caadi waay. Waddadan waxaa la sameeyey tali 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 anaa daadaasanaa xataa. Wariyaahe, wariyaahe, yor fiican tahay, xaalka hor kaamiradan maxalada laba hal iyo laba maxalada ya laba leedahay. Ninkaan tiktoker waa.
Wallah.
Wallahi tiktoker waa ninkaan TikTok oo isticmaalaa, askarina waa yahay. Kaabo salaama. Ay ay.
Eyga xaaraan miyaa marka la taabto?
Nigaan nigaan nigaan. Saaxib yaal, hadda waxaan soo gaarnay isgooska Daljirka Daahsoon. Taaladii noo muuqata waa ujeedaan. Askariga hadda ka hor waxaan iskala shaqaynaynay marka garoonka ay ciyaaro ka jireen, wuxuu ku jira ilaalada garoonka. Marka meesha isku barane.
Salaamaya, ha ii qaban.
Halkii qof gobolka ka imaada markuu salaamaya marka waa u istaagay.
Baa shuminaya macdaas. Hay hay haan.
Dadkiinaan gobolka ka imaada waa shishumisaa miya?
Ma isma shuminad, laakiin waxaa ka wadaa farxadda iyo marxabeynta iyo dadku moogta gacmaha iska dhunkadaa.
Sax.
Wax kale saqajaani baa raadinaysaa, dad sooman baa nahay. Marka Farmaajo baashan dib habeen ku sameeyey.
Sax.
Xabaa burbur baa ka muuqda saa'id macano ee leerarka ku yaraayo. Soo marka xaggana mari.
Meeshaan dhismaheeda aniga ahaan inta naga wareeji.
War annagu dameer ma nihin, gaari ma nihin, gaari.
Maya. Quruxda, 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 quruxda waxay ku jirtaa inaan xagga ka wareegan.
Mayo, iyadaba hormaraynaa darab. Daljirka ma u baahan tahay inaa u tagtid?
Daljirka muuqaala uga soo sameeyey, waa tusay.
Haye. Xagga maxaa waaye horta? Horteena ku taala.
Iskuulka Yaasiin.
Maxaa waaye dushiye? Iskuul taariikha.
Yaasiin Cismaan, haa.
Yaasiin Cusmaan yaa
Rag ka mida halyeeyadii oo waxaan u malaynaa SYL inuu ka mid ahaa ayaan u malaynaa. Yaasiin Cismaan Dheere, Xaaji Dheere, magacyo badan, iskuulo badanaa jiro oo Maari dadka waxay leeyihiin kommentiyada markaa akhriyo waxaa ii soo baxdo: niyahow ani bas waayo, waddanka waa ku soo laabanaa, waddankayga u xiisay, quruxda waddankaa aad ugu xiisay.
Yaa.
Dadka commentiga waxay ka dhigeen waddanka aadaa ugu xiisay.
Walaa waddanka saaxib macaan nabadu noqday, ma
Sax.
Horta naftu baa iska go'aysaa. Horta naftu markii Ilaahay ugu talagalay unbay go'aysaa, laakiinse Xamar waxaa laga keenay meel fog. Maraaxilli waxaa jiray oo waddadan Qof intii la dilo waxaa laga yaabaa inaa isbuuc kadib loo maba qaadaysiin ba iska daaya. So marka alxamdulilah wallahi.
Waxaas hadda Ilaahana soo dhaafiyey.
Ilaahana soo dhaafiyey wallahi billah. Ilaahayna dibna uma celiyo. Soo waddankeena horuu soconayaa.
Waxaan maraynaa guriga Olombikada.
Olombikada maxaa waaye? Saaxib.
Hadda almost kala bar ah soo gaarnay. Waxaana ku dhownahay meeshii xarunta Shangaani. Ama aargada Shangaani. Waxaa hadda noo muuqda guddiga guddiga Olombikada ee Goos. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Si wanaagsan. Yow, horta ani intan aqoon badan ma lihi degmadan Shangaani la sii gelaayo, Cabdiciise la sii gelaayo, soo ma?
Shangaani hadda weli ma ka bixinba.
Shangaani aan ku jirnaa laga Cabdiciise la sii gelaayo.
ilaa Iyo luuqa laga gal Shangaani.
Marka aniga Shangaani Cabdiciise aqoon ma lahaan, uma lihi. Inaan bajaaj ku maro mooye oo si kale uma maro.
Si fiican.
Marka saas halkaas xaaladdu maraysaa. Adi maxaa aqoon ka leedahay dhulkaan? Anu taariikh badan kama hayo.
Aniga Waxaa maqlay ilbaxnimada meesha ka bilaabatay inay inta tahay.
Shangaani.
Haa, area Shangaani.
Ilbaxnimada hoygeeda.
Ka soo bilaab Boondheere, Xamarweyne, Shangaani, Shibis, Xamar Jajab, waa Beri. Xamarta la sheegay intaasay ahayd. Waxaan kale haddaa lagu soo dardaray. Dadkooda ma arkin, ayaga dhan waa cool, dad oo dhib badan ma aha, dad iska jawi degan waa. Micnaha dhibaato ma rabaan.
Aa wallaahi dhib ma rabaan. Dad wanaagsan waaye. Gabar baa guddoomiye u ah. Gabaraa guddoomiye u ah, no? Soo ma?
Gudoomiyaha Shangaani, haa.
Oo maalintiina casumaysa.
Habeen hore inay casuumtay oo cashadii nagu casuumtay.
Wallaahi gabar sharfan waaye, no?
Haa. Wadan jeceel aad u weyn aa ka buuxo, laakiin dadka ma kula jeclaanayaan waddanka. Adiga markaa waddanka jeceshahay, dadkaaga inay kula jeclaadaana muhiimadda ay tahay, oo waxa oo adiga aad rabtid inay kula rabaan. Haddii aad rabtid inaad waddanka dhistid, inay ilaan guriga asagaa iskale, wixii canshuuroo ku soo aado iska bixiyo si loo dhiso waddooyinkii guryaha. Haddii la fududeyn lahaa waxyaabahaas, waddanka waxyaaba badan iska bedeli lahaa.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan tartiib tartiib baa Soomaali loogu horumarinaya. Soo tartiib tartiib waa la qabsanaya iyagana. Way imaanaysaa maalin uu qof walbo Soomaaliya uu horumarka jecel yahay oo wax walbo horumarka ah uu diiday. Hadda qof walba wuxuu ku leeyahay, "Arrin bay igu tijaabinaysaan, dadka kale kusoo tijaabiya." Waa dhaqanka ugu badan aan naqaano.
Dadka kale yaa waay marka, yaa la aada, yaa lagu soo tijaabinaya?
Yani Xaafadaha kale ku leeyahay, adiga bilow horumarka dhismaha, adiga bilow waddadaada in hor nadiifiyo, adiga bilow yaa.
Wallaahi oo waxyaabo badan horta inaan ka hadlo ma jecli, oo canshuuraha iyo waxyaabahan laga qaado inaan ka hadlo ma jecli.
Cashuuraha anaa hadda kahor dhiiqa ku galay. Sax weeye, cashuuraha in dadka laga qaado waa sax.
Dhiiqada dhiiqada kala kulanta maxaa?
Weliba anu Kaftana iga ahayd dee. Ani waxa dhaca Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa baasha u dhacaysaa. Walaa ani kaftana iga ahayd. Kow dheh. Madaxweyne walba ama meel walba oo cashuurta ka dhacdaa, meel adduunka cashuur aan la iska qaadin ma jirto.
Sax sax
Oo sababta waxa keenaysa, fiiri hadda degmada Hooda dadka degan cashuurta laga qaado waa aragtay si loogu dhiso. Degmooyin kalena noocyada noocaas oo kale degmooyin kalena loogu Haa.
Dhulkooda ku dhisteen, sax.
Soo marka yow, hadda waxaan joognaa xagga, waxaa naga muuqda dhabarkeena iskuulkii.
Iskuulka bartamaha.
Badanaa soo dhigtiya.
Bartamaha. Horta si wuxuu u dhisan yahay, si professional u dhisan yahay, aad u qurxoon yahay. Marka fiirso, xataa kalarka la mariyey waa u jeedaa.
Bartamahan iyo almost 70 sano, 8 sano dhisan yahay, 70 sano dhisan yahay ya.
Maybe.
70 sano, 70 sano. Dad hadda qof 70 sano jira, dad 70 sano jira xilligaa ka soo baxay.
Annaga baa gaari maana soo wareeganayna.
May. Adaa dhaqanka aqoon jiray miskidiis sharciga gawaarida waa ku dhaqantaa.
Meeshaas quruxdeeda inaad duubaa rabe.
Argadan magaceeda maxaa waaye?
Shingaani.
Argada Shingaani.
Argada Shingaani haddaa maqasho waa tanaa.
Birtaan dheer oo dowladda iska leh mise waxa waaye hay'ado?
Birtan shirkado waa.
Hadda waxaan gelaynaa Magaceedu waxay ilaahay kan.
Cabdicasiis.
Kan horteen aa magaciisa waa ilaawi. Inaa magacada kala aqoonaya sidaas kugu caddaynaysaa. Bahalkan gurigan hadda albaabka ka furan yahay, meesha magaceeda sheeg.
Gurigan ma aqaan, laakiin Dalxa deganaa saa maqli.
Dalxa ma aha, magac bay leedahay meeshaan niyo. Ani waa ilaaway.
Sheegay magaceeda.
Bartamaha ma aha. Waxaa la dhahaa Alla, magac adagay leedahay weyn, magac oo qadiimiya waaye magaca.
Bartamaha iskuulka la lahay.
Qofkana weydiinanaa, fiir. Ay magaalada in ani kaa badiso isku caddaynaysaa.
Ani micnaha magaalada haddaa kala barto waxbaa ku helaa.
Anaa ku tusaa ku helay magaaladaada weye. Meeshaan magaceeda ma noo sheegi kartaa? Meeshaan.
Gurigan.
Ya.
Ma la kasaayo adi waxaan
Reer Xamarka saaxiib shaqadooda ma aha waxaa.
Ma kala jecla hadda qof Fiiri, qof walbo.
Dadku shaqada waa la kala leeyahay. Magaceed meeshaan. Yaa gurigaan weyn. Maxaa la maxay dhahday?
Shingaani.
Xaafadaan dee. Gurigaan burbursanaa sheegaya. Walaahi gabadha degneed aqooneen. Oo laa ilaaha.
Fiiri.
War aniga magaciisa waa xasuustaa.
Taawo sheeg haddaa xasuusato.
Waa iluusanaya sugmiyo meeshaan qofaa weydiinaya. Qof ii sheegaa.
Qofkaa rabta weydii.
Gabadhaana weydiinaya. Maamadanaa weydiinaya xaafadda ma degan. Maama, salaamu calaykum. Gurigaan magaciisa noo sheeg. Xaafaddan burbursan. Madbacadda Qaranka. Reer Xamar baa ahay, madbacadkana ma aqaani.
Maxaa dhahday?
Madbacadda Qaranka.
Erey dheer uu leeyahay maana.
Yes, magac weyn waayo magaca Madbacadda Qaranka.
Laakiin Guriga qofkii deganaa ka sii waayay ka hor.
qof aqooneen. Dee waxay shaqada gabar yar waaye, gabar waxa waaye ciyaal laga yaabaa inay xaggee socotaa.
Soo goy laamiga.
Sayskanaa leedahay.
Laamiga soo goy adiga.
Ya.
Soo socba adi, annagaa naqaano waxaane.
Dee waddada xaggaa lagama maro.
Yamaani. Waxaa loo socdaa qaab zigzaaga. Markaa xagga ciidanka aragto waa loo gooyaa, dhinac kalaa la maraa.
War nin shaxda fahansan baa tahay.
Ya.
Shaxda waa fahamtay. Aan Xamarka waxaa horta kaga ciyaar Xamarka, magaca ciyaar Xamar. Waa waxaa loola jeedaa qof shaxda fahansan. Anaa hadda fahmay.
Qof ciyaal suuqa waa.
Oy, Madbacadda Qaranka hadda baro.
Hada hal jaanis aa shimis miya?
Baro. Intee wax ani Daljirka waa kugu helay. Madbacadda waa kugu helay.
Maya. Dadka gobolka ka imaado way raadiyaan mugta.
Ma raadino. Dadku kala laba weeyaniyow. Dad oo waxaa jira taariikhyada raadiya. Taariikhyada waa la qortaa. Muhiimay kuu tahay wasakhda iga celi.
Fiiri, dadka gobolka ka imaado way raadiyaan. Ilaan markay gobolka ku laabtaan waxaa la weydiinaa Xamar maxaa ka soo baratay. Inaad sheegto waa marka Madbacadda Qarankaa tegey, Daljirkaa tegey.
Dadka waa la
Annaga keenaan haysato.
Tiinaysta maxay tahay? Adi taariikhaa leedahay, Soomaaliya taariikhay leedahay. Soomaaliya taariikhda waa inaad taqaanaa. Soma soo marka dadku laba keliya, aniga anaa taariikh raadiya. Anaa badanaa qorta taariikhyada, saasaa keenaysa inaan aniga adiga kaa badiyo.
Ay ku cayl waayihiin.
Ku cayili maayo. Muhiimay tahay hadhow markaa dad caddaana u tago oo dad caddaana Soomaalida sawir ay ka qaadaan, meeshan xaggee waayaa lagu dhahi karaa. Yes, waa inaa meesha magaceeda sheegtaa. Madbacadda Qaranka insha Allah waxaan rajeynayaa in la dhiso, dad ku jira laga saaro, dowladdu ay dhisto oo meelo lasoo booqdo laga dhigo.
Hadda dadka muuqaalka daawanaya dadka lagu jeedo.
Hadda guriga maxaa waaye? Sax, guriga ii sheeg magaciisa. Yes sir.
Adiga ku duuboos guriga duuboos.
Guriga. Jabal. Hotel Juba. Hotel Juba waa kaa.
Dadkan kaamirada qawaafay ka qabaan. Ninkan sida nin inaan qori ku qabato camal wuxuu dhahaa maxaa kaamiradan?
Haa, inaan raacin rabo, haddaan raaci lahaa waa qosli lahaa. Bajaaj waa bajaajyadu waxba dhaqankiisa ah. Yacni iduuba markay raacaysa.
Ah, markaa raacid caadi waa duubi kartaa.
Soo marka hadda aniga Xamar dhiba hal dhiba ani Xamar ku arka, halka dhib waxa waaye bajaajtii iyo gawaarida dowladda iyo gawaarida shacabka boos waayey. Gaarigan boos rabaa.
Gaarigan xor waa lag.
Iyadoo jaam ku jiro bareeg ma qaban karo, iyadoo jaam ku jiro uu soo gelayaa jaam.
ayadoo wadooyinka ay xiran yihiin uu socon karaa.
Ya.
Maalin munaasabad oo wadooyinka baabuur ma shaqeynaysa la dhaho. Wuu socon karaa asaga.
See u socon karaa sabab?
Xor waa caadi u socon karaa.
Walaa aniga waxaan dhihi lahaa hala joojiyo saax.
Maxaa la joojinaa?
Caasimadda waxaa laga joojiyo. Caasimadda quruxdeeda saa maaha, caasimadeenna waxay la tartamaysaa Rooma iyo caasimadda waaweyn Muqdisho tartamaysaa, ciyaar hamoodina.
Rooma ma dhahdan mise kaa soo fakar?
Rooma waa dhahay. Aad ma ku xuntahay Rooma inaan tartamayna?
Rooma wajiga kula tartanaa marka.
Meeshaan noo sheeg.
Aduu argooyinka ka adag tahay.
Argada maseed Cabdicasiis waa aqaana.
Ya.
Tan ma aqaan, laakiin dhinacan fish traffic dhinacan naga xigto.
Fish traffic.
Ah, meesha oo leesinka laga qaato taraafikada oo ay ka soo baxaan.
Hotel Jubba.
Waxaa u socnaa
Diida.
Maya, maqaayad.
Aan horta iima sheegin, hadda ii sheeg.
Maqaayad oo Yemani ay leeyihiin aan u socnaa. Nimanaa saaxiibahay aa iska leh. Tartanka degmooyinka markuu socday aan wada shaqeynay, heshiisaa galnay. Marka waxaa jirtay oo aan kala dhemiyey waagaas.
Waxee?
Wax yaroo oo macsuub ma ahan, wax kala waayo ee dhadhansiiyanaa jirta. Waxaa rabaa marka waxaas keeninaa marka si aa u tijaabiyo ama sida ay Yamanta u afuraan noo afuriyaan leenahay maanta.
Meesha cunno carabeeda lagu sameeyaa, soo ah?
Carab ahaa, Soomaalidana waa laga helaa, laakiin waddada inaa goono waa ya.
Dalkeena allowda dalkeena. Hees waxaa jidhay iskuul ka qaadi jiray, hees iskuul ka qaadi jirtaa jidhay oo waxay ahayd dhulkaygow ahayd.
Dushaadu waa barwaaqo.
May. Waxay ahayd niyo waa ilowsanahay haddaan ku hurin cadaawaha dhulkaygow, wax saasay ahayd.
Heesta hadda aad ku sheego.
Ma taa ma taas muusig la saaro waa tan muusig loo saaro.
Walaa tan oo dheer Muusigada hadda waa ka jaran kartaa. Maxaa adaad muusig ma haystaa? Adaa haddaa qaad muusig ma leedahay macnaha.
Anaa ku tusayso, waxaa la dhahaa.
Yamaari, lugtan laamiga maxay u taalaa?
Yaa.
Taayirka.
Hee.
Maxaa laamiga loo dhigay?
Dhanka ayaa la marin.
May.
Hee.
Goomista meeshaan ku yaalla la socda.
Okay, caan bay ku tahay in yani taayirka lagu bajarinayo.
Calaamadda lugta dhulka lagu dhigaa si aa u aragto.
Markii hore candhuuf baan ahaa canoo kale, markii xigay casaan dhigo cadiga jir yeeshay, markii xigay caways baan dhasho cigalay bixiyey. Hadda gabayga waxaad u dhigtaa fasalka afraad baad u dhigtaa. Fasalka afraadna waxaa ka baxday 1991-dii oo fasalka afraad furtay.
Waxaa dagaal waaye inaad si kaa dhiciyo maarta.
Degmada Cabdicasiis waddada waa la xiray.
Waddada dhankaas garoonka ama garoonka Wish Stadium way xiran tahay, maadaama ay xarunta degmada ku taal ama saldhigga waa sax.
Cabdicasiis, taalada Cabdicasiis alla ka muuqataa. Masaajidka inaad taga waa rabaa.
Masaajidka Maqsuumi aad u qurxoon yahay, waana taariikh qadiimi. Yamaari.
Haye.
Tiimkeena nagu xiran waxay soo dalbadeen meelo qaar oo aad u jaban.
Yee waaye?
Sida Howlwadaag oo kale, adi xaafado qaar oo aan weli la dayactirin ay dalbadeen. Marka sidooda ma ku geynaa mase ilaa laga dhisaya sugnaa?
May. Annaga ceebaha dalka ma soo duubi karno, walaalayaal, naga raali noqo.
Sax. Gaarigan caasiga.
Ceebaha dalka ma soo duubi karno. Dalka markana loo dhiso, dhulkana loo qurxiisan camal laga dhigo.
Kacar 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 kacar.
Aad leefi kartid laamiga nadiif dartiis ayaan soo duubeynaa.
Yamaari.
Maxaa leedahay?
Guryahan.
Degmadani waa qurux badan tahay, saaxiib, innaba caadi maaha.
Guryahan Aad u qurux badan oo degmadan laga dhisay. Guri ka mid ah haddii lagaa siin lahaa ka hor?
Wallaahi bilaa talaha guri kale ka mid ah haddii laga siin lahaaba. Maalin ala keeno Qof horta dadka dhan, qolalka dhan qof qof u siin lahaa. Haddii buuxsamana laba laba u dejin lahaa.
Niyow, ani hal midaa arkay.
Reer gobolka dhanaa keeni lahaa.
Reer gobolka maxaa keenay?
Isaga waa hormarinaya caasimadda, ha barteen caasimadda si fiican ha u barteen reer gobolka.
Hal midaa bartay oo ah lacagta sideedaba buuq ma rabto. Hadda meeshaan ereydan si qurux badanaa loo dhisay, si qaali ahaa loo dhisay.
Anaa kuu sheegay. lacagtiina Buuq lahayn anaa kuu sheegaya.
Buuq ma laha.
Qof xanuunsan buuq ma rabaa?
Maya, lacagta Xanuunsan tahay marka.
Ma rabaa. Lacagta xanuunaa la socda 90%.
Sax.
Ma fahanti?
Hadda bangiyada haddaad tagtid, bangi muusig oo ka daaranya ma arkaysid.
Yaa.
Bangiyada muusig lagama shido.
Waa dad xanuunsan dee dadka badanaa.
Waxba lagama shido. Marka lacagta ayadaan buuq rabinba.
Lacagta badan horta ma fiicna, lacagta badan ma fiicna.
Gurigaan saan u qurux badan aan laga dhisay ereydan Cabdicasiis.
Guryo isku eg oo noocaana waa yaa.
Haa, ilaa iyo dhowr guri.
Cabdicasiisna gabar baa ka ah guddoomiye. Ka waran maayarka ah. Warnii gabdhuhu in dowladda dhan loo dhiibo aan jeclaan lahaaba gabdhaha.
Wax badan ay hagaajinayaan.
Dowladaha dhan ha maamuleen, wallaahi alcadiim, dowladaha dhan ha maamuleen. Soo daa waa naxariis badan yihiin, badanaana xaaraanta iska ilaaliyaan. Xasan Maxamed waxaa leenahay
Wax badan wax badan ma u baahnaba, wax badan ma rabto.
Dal xoreeya waxaa leenahay, dal gabdha noogu wada dhiib ee degmooyinka.
Ninka ragga markuu arko xil ama lacag, wuxuu is leeyahay waxyaabo badan ka qabso, iyo inta oo wax lacago iyo wax weydiinaysaana badan, laakiin ayada wax ku mashquulaya ma lahan. Inteedaas yarkaa waxeeday ku dhisay dhulkay aad u qurxinaya. Baashaan waxaa loo dhisay sida chesski oo kale. D4 haye dhel chesska isagoon oolina dheelina. Warsaan maajo chesska saan u taqaanaa macnaha.
Dee chesska caada la dhigdhigayaa.
Firi, chesska laba mid waa lagu dheelaa. Mid waa la dhigaa, waa la dheelaa, midna theory ahaanaa loo dheelaa maskaxda.
Haye, ani waa soo dhaqaaqa madowga imi faraska hore soo dhaqaaqay.
Madowga Magaciisa sheeg.
Madow, madow, madow cadaaniga lagu dheelaa hay nabad.
D4, D5.
D4, D5.
G3.
Meeshay qabyaaladda ka keena Soomaalida xagga miyaa?
May, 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 qabyaalad maaha.
Yani qabyaaladda maxaa la lambar 4?
Firi.
4 iyo
Chesska xisaabaa lagu dheelaa, lambaraa lagu dheelaa iyo maskax.
Yani iskuma taxaluujin ba inaan barto.
Inaa ku baro.
Ma rabo waxa waqti ma hayo.
Waa fudud. Wuu fudud yahay, ma dhib badna.
Lona Beauty Spa.
Luna Beauty and Spa. Massage aa ka heli kartaa. Saaxiibayaal, sidaan u soo soconay waxaan soo gaarnay fadhigeennii ahaa ama meeshii aan ku balansaneen inaan tagno. Lugteena aaday u dheeraysaa, socodkeennana high speed. Waxaan soo gaarnay degmada Cabdicasiis, Engineer Yariisow. Waxaan hadda ku dhownahay garoonka Engineer Yariisow. Waxaan imaanay makhaayadda Yamanta. Waxaan ka dalbanaynaa afur. Waxa ay hayaan ayaga weydiinaynaa sida ay tahay afur yamaniya maanta ku afureynaa.
Marxaba bikum. Waxaa maanta nahay Yemeniina maanta.
Su'aalaan ku weydiinaa. Su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Saan maxaa waay inaa kaamirada
Saan waxaa waa dadka habsiinaa, qofkii daawanayo inaa habsiiyaa horta. Maasha Allah.
Horaa iska furdaamisa.
Afur wanaagsan haddaa muuqaalkan habeen daawanaysid yahay. Habeen wanaagsan haddaa maalin daawanaysid, maalin wanaagsan. Waxaan imaanay meherdan haddaa Suxuur meherdan aan imaanay oo waxaan rabnaa inaan ka afurno.
Suxuur wanaagsan haddaa suxuur daawanaysid. Ka afurno.
Yes. Waxaa horteena joogaa
Laba wiil oo Syrian ah. Intee?
شوف هذا هو كلمة كلمات كلمات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
شو اسمك؟
اسمي رامي.
رامن.
أيوه.
رامن.
سوريا.
سوريان.
سوريان.
أيوه.
بلد؟
دمشق.
دمسكس.
إيه، إلى أولاد دمشق وأصحاب دمشق هنا بالسلام.
كيف حالكم إخواني الكرام؟ الله يسعدكم يا رب، والله يوفقكم. رحنا الحان في الليدو، في منطقة مقديشو، في حمر جديد.
Degmada Cabdicasiis.
Degmada عبد العزيز.
دمشق هذا فريد دمشق.
دمشق free، والحمد لله صارت حرة وطننا. الصومالي dhammaanta soo dhawaada.
مو الصومالي، مو الصومالي قال يعني دمشق الصومالي، مو الصومالي.
We love Syria.
Soomaali Soomaali سوريا soo dhawaada، خير الله كسي.
سوريا. سوريا soo dhawaada.
سوريا soo dhawaada.
We love Syria.
I love سوريا.
Thank you.
Suuriyaan horta waxay jecel yihiin mataqaanaa mooska Soomaaliga.
Mooska maxaa lagu jeclaa? Adaxta waa jeceshahay.
Ma yani moos ma cuno, mooska ani ma jecel, laakiinse waxaa daawadaa Najiib Hilowle. Najiib Hilowle markuu Dimashq tagayay maalin dhaweed, waxaa la weydiiyey, ma noo wadaa mooska Soomaaliga ahaa?
Sax, inuu Soomaali ka imaaday umalaya.
May, Soomaali baa ahay buu dhahay. Marka waxay dhaheen Soomaali waa jecelnahay, laakiinse ma wadaa mooska Soomaaliga ahaa? So marka Suuryaanka waxay aad u jecel yihiin mooska Soomaaliga. Mooska Soomaaliga aad u jecel yihiin.
Yamaari aan kaa dhex galo. Waxaa joognaa maqaayadii Yamanta. Kaala su'aala ku weydiinaa.
Saacadda waa taa.
Xilli afur waa la joogaa, sax? Shantii meeqo?
5:20.
5:50, 5:52. Waxaan ku weydiinaa, afur maxaa yaal?
Afur waxaa hele horta assalaamu calaykum. Afur waxaa yaalo raashin yamani ah, bariis, digaag, fuul, sabaayad. Macsuuba hele. Caqda hele, beera hele.
Caqda rabaa.
Caqda diyaar waay.
Caqda sawaayad.
Caqda sabaayad diyaar waay.
Caqda sawaayad iyo
Macsuub.
Iyo macsuub ama caqda bariis meelina.
Bariis waa hele, haa.
Caqda bariis.
Caqda bariis okay waay.
Bas caqda bariis okay iyo macsuub oo Hal xabe.
Iyo macsuub. Diyaar waay.
Af Carabi aa khasbanaysa, jooji.
Ana waa hadla kulley. Almuhiim waa hadla.
Hal mid ku dhaliilaa. Midaa ku dhaliil kugu dhaliil mataqaanaa? Meherada imaanaysaa, shaaxisaa dalba, bariiska saa dalba, wax dhan ani dookhaymi weydiisid walaa jaanis mii siinaysid.
Ani aad isku mid aan nahay.
Hay, sabab?
Ani adiga isku halaan nahay, isku siyaan wax u cunnaa.
Kafey baa cunta cabta, ani kafey ma cabin. Adaa i baray.
Markay Kafee tahay, ani shaacani shaayis caani geelkaa loo keenaa dhaha.
Sax.
Fiiri, ani hal mid aan ka ilaaliyaa jirto oo ah waqtiga. Waqtiga aad u ilaaliyaa.
Ani ma ilaaliyo waqtiga.
Waxaan diidaa inay nooga dhunto dalab, inaan wax dalbano inuu waqti nooga dhumaa diidaa.
Sax, oo kugu raacsanaa taa.
Marka inaan deg deg wax walba ku helno, deg deg meesha uga dhaqaaqno, hawsheen oo dhan si deg deg inay noogu fushaa jecel.
Ani maxaa necbaa horta cunada marka la cunaa? Waxaa necbaa cunin ma jiraa?
May, waxaa neceb tahay weli maad mooska. Mooska waa sheegtaa xataa.
Ya.
Waa carafsataa mooska.
Mooska ma cunaa mise ma cuno? Adaa ku weydiiyey.
Adoo cunaya kuma arkin, laakiin waa carafsataa waay.
Moos ma cuno.
Maxaa waa carafsataa?
Mooska caraftiis waa jeclahay, yacni mooska waa cuni jiray, waa iska daayay sababo badan awgeed waa iska daayay, laakiinse caraftiis waa jeclahay, waa carafsadaa.
Saaxiibayaal, waxaan sugaynaa cuntadii in naloo keeno. Cuntada marka naloo keeno waa nala cuni doontaan, waa nala daawanaysaan, wax walbana waa la socon doontaan insha Allah. Nala socda. Yemen ma tegin, laakiin inaan Sanca, Cadan inaan joogo kale aan rabaa inaan afuro. Kolley waa arki doontaan waxay noo keenaan oo cunto Yemeniya ka dalbanay. Marka waxay noo keenaan aan fiirinana. Waxaan ka imaaday Cadan, waxaan joogaa hadda Muqdisho. Gudaha Cadan waay, banaankana Muqdisho waay. Way mataanoobeen. Afurkeenaan sugaynaa, wax yar kadib afurkaana loo keenaa insha Allah. Xilliga afurkaa la gaaray.
Maxaa
Bilaw laalatan inta dhig.
Maxay tahay micnaheeda? Calooley miya?
Waa bajiye iyo waxay ayaga soo sameeyeen.
Xamar wax walba loo fudaa.
Carabta haddaa ku faraq xiratid maxaa waay?
Waa bajiye iyo wax dhadhanaan waaye. Canjeelo miya?
Canjeero ma waa bajiye. Canjeero, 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 canjeero waa kan maxaa waa?
هذا يمن شفوت.
Yaman shafuut.
Yaman shafuut.
Waxaan tijaabinay Yaman shafuut magaca.
Dhiiqada ku jira.
Sharaab maaha, waa Foster. Sharaab cabitaan caadi noo keenaa.
Magaciis?
Foster. Kiidaa sidaa ku jiri jiray.
Foster Clarks Yemen food.
Group WhatsApp baa inii sameynaya saddexdiina.
Halaas ka badan ma wadi karno. Dhannaan miya? Waa fahmi waaya.
Ma fahmi karo.
Biish saxaawo.
Sharaab cab. Waxaa annaga isfahmayna.
Yamanta idinkaa u dhow. Cabitaan orange caadi kii la qasayay noo keenay. Asagoo Yamari, xero mikrofoonka xero.
Ma xira?
Xero, xero. Yamari.
Saar.
Cuntadan aad dalbay tan horta dalabkeena ma aha.
Waay, maxaa dalabtaa maanta? Waxaa dalbaysay?
Ane waxaan ka siinin aan dalbay oo la ii sheegay caqdaa ku dhahay, caqda ii keen.
Caqdadu waa xag.
Caqda ayagaa ii sheegay, ma aqaan ani.
Caqda waa free.
Marka tanay noo keeneen, tan maxaa waay, caqda miyaan ku dhahay? Maya, caqda maahan alla, tan free waay.
Sax.
Tan marka aa u jeediin dalabkeena ma ahan, dalabkeena wuu maqan yahay. Laakiin tan maadaama maqaayadda Yamaniga ay imaateen, annagaa keennaa lalahay, waa annagaa soo garanay. Marka caqdadana waa arki doonaa insha Allah, nala socda.
Ani waa bilaabay, ciidan u joojinaya malaha. Saasa muuqaal ku xirnaa soo
Maya, maya, maya.
Mana raacaseynaya.
Caqdaa dhiman.
Caqda cuntay.
Aawa caqdo?
Caqda waa free.
May, caqda maahan kan.
Adu caqdaa dalbatay maxay tahay?
Ma aqaan.
Taqaan cun baa ninka maalin walba dhahaa. Caqda sheeg.
Caqdada ayagaa keenaya.
Maxay tahay marka caqda?
Ma aqaan.
Lindana lindana.
Saaxiib yaal, kama dambeys afurkiyaa la gaaray. Caqdadii waana loo keenay. Caqdo dooro oo kalaan kale ma iska dhahaan. Caqdadii waatan. Hadda muuqaalkeena meeshaana ku xidhaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idin leenahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta Yamanaa ka afuraynaa, waxaan joognaa Cadan. Khayr badan.
Dalka Yemen baa ku afurnay caad.
Maanta Yamanaa ku afurnay, haa, Cadan. Saaxiibayaal, waxaa cunay sawaayad, faxam chicken, bariis iyo caqda. Miiska uu dheer yahay ilaa Xagga uu sii socdaa.
Lacagta taala.
Runtii caawa waxaa reebana ma lahan, caawa waxaan reebana ma lahan. Galabaa soo istaagnay, maqrib habeenay nagu noqotay. Waxaan rabnaa marka muuqaalkeena annaga inaan inta kusoo gabagabayno. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga, khayr badan. Muuqaalka share gareeya, dad badan gaarsiiya, subscribe dhaha channelka. Waxaan soo booqanay maanta maqaayadii Yamanta ama Yamaniyiinta. Maqaayadda magaceeda fiiri. Ya Daar Alyaman. Maqaayadda magaceeda waxaa la dhahaa Daar Alyaman. Afurkeena maanta meeshuu ahaa waa soo lugeynay. Waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis. Waxay u dhowdahay garoonka Injineer Yariisow ama kasoo horjeedka gaadiidka. Maanta Yamana ka afurnay, Cadan weliba. Khayr badan.